War haydilina, war haydilina, war inay dishaan baad rabtaan, war inay dishaan baad rabtaan, war aniga inay dishaan baad rabtaan, oy kalongaraysaan ood maskaxda intaad saas u furtaan qof kale gelisaan maskaxdaydaad rabtaan.
Waxaad adeegsanaysaan waa black magic, sixirka madow baad adeegsanaysaan, sixirka madow baad adeegsanaysaan. Ninka ragga halkaasaa lagu dhuftaa salaanta, nabaday baa la yidhaahdaa. Ilaahay ku abuurtay iyo adigu is arka, laakiin black magic baad adeegsanaysaan, sixirka madow oo aad rag badan kusoo afjarteen. Cawaala ka mid yahay, isla yahay meeluu maray buu la'yahay. Boqol ka mid yahay, labada keliyood aad fariisiiseen. Ciddaan idinka idin hoos imaan yaa aakhira u diraysaan. Boqol mee, Cawaale mee, wiilkii yaraa ee Sakiyare alla quruxsanaa qaadi jiray mee? Ma isweydiiseen? Yaa black magic.
Videogii wareegayo ma aragta ilaa basmentiga?
Video intaan arkin ani call iigu soo sheegay mugta ani.
Ma aragta kaasna? Videogaas ma aragte in la iga qalaan rabo?
Video markaa arkay oo horta waa liisoo wacay, waxaa lii dhahay, "Omar, maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay?" Ku dhahay, Omar, maka warhaysid miyaa? Gabadha inta joogto isnaqaana ii sheegtay. Isla markii TikTokan soo degsaday, ilaa ani TikTok waa iska tirtiray ahayd maalmaha, waa ka maqnay, arrimo kale ku mashquulsanay. TikTok haddaan soo dejiyey, waxaa iga hor imaaday videogo dhahayo baabuurkaas anay dil rabaa, mootodaas anay dil rabtaa. Wallaahi alcadiim, like xaadeeda dhan ta kacday. Isla markii waa isdhexgalay, like waa ciishooday, ma ogi, waxyaabo badan aan isku ay imaadeen. Waxaa niyeystay inaa isla sakinkaas agtiisa aan taagnaado oo like aan laabta geliyo oo wax walba oo ka cabsanooyo aan yani aan dhaho, "Anigaa joogo, waxba ha ka cabsanin, yani anaa like anaa garabkaaga, anaa kula joogo," inaa wax walba u noqdo hooyo iyo walaal iyo everything inaa u noqdo, aan laabta geliyo. Waxaa niyeystay dhulka inuu jeexmo oo laqo. Waxaa niyeystay inaanba maalinkan camal oosan isoo marin ah. Maxaa u noolaaday? Xaalado badanaa galay, wallaahi been makuu sheegay. 3 saacadood meeshaan ka imaaday, suuqa banaanka ka imaaday.
Heestii uu kuu soo qaaday dartiis jacayl u qabto.
Kabahaygii waxaygii meeshaan fadhiistay 3 saacadood asaan raadinay.
Waxaa ku xigta weydiisaa markay hadal ka dhamaysato, hadal aa wada hadasheen goormaa kuugu dambeysay?
Maya, heesti miya? Heesti miya? Heesta awgis miya waxaas?
Waagii aan isdagaasheena 2 months ago, 3 months kadib islamaana hadlin.
Maya.
Ee, gabar qalbi fiicanaa taa marka habreere, maasha Allah, ninkii ku helo naaguba helee.
Maya, qofka qof fiican waa sida waqti ugu ya.
War qof fiican waaye. Aniga ninaa wada socnay aan kala harna haddii yidhaahdo
War maanta waxa dhacay, war maanta waxa dhacay yaa daawanaysa horta? Saare, waxaa waye jacaylkaaga jacayl oo beenbeena maaha, jiritaan ma aha.
Yaa.
Waa idin salaam.
Jacaylkii maanta gabadhii inuu jiritaan yahay waxaan ku fahmay maanta gabadhii waxaa baxday, Habi Axmed aa baxday. Waxay aaday Garawa umalayhaa. Wiilkii yarkaa soo dhaweeyey. Hab oo rabay hag inuu sii mogtaha, waa diiday kas.
Waa u
Hagti waa ka laandheeraysa, no hag.
Sax.
Sababtoo ah waxaan waa jiliin, wax oo true story ma aha, ma fahamta?
Waa tee naagta saa yeeshay?
Maya, xalfadii Garowga waay, xalfadiyaa lagu soo dhaweynayaa.
Aadan ma aamiya, waaya naagta wiilka u gudbisay.
Shaarabaa laga dhigtay. Anaa sirta dhan kuusoo ogaaday.
Wax yar xataa maxay xabad ku saari weyse?
Anaa kuu sheegay Daahir.
Salaame.
Hadda ka horaa lagu caayaa la dhahay, ma ogeed gabadheena Sumeeye?
Boqortooyo.
Waxaa la dhahay ma salaanta nimanka, adiga nimankaa salaantaa. Marka tiiyaa laga qabanaya, ma fahanti?
Soy soy.
Ma arkay Shiino Cule markii lasoo dhaweynaya, ma arkin?
Haa.
Faartaasaa la yidhi Sumeeye qurux gabadhan yariisteeda saruurka aheeda ah oo salaan usoo taagay, gacanta xabadka saartay, koraan kaa salaamay tiri, ayadana habay siismeen oo gacantana way ku salaameen.
Waa ku salaamay.
Markaasaa la isku soo qabtay gabdhaha Hawiye iyo gabdhaha Habargidir iyo gabdhaha Daarood camal, saas camal kala fiiriya camal. Marka maalmahan waa la joojiyey habta laysi siinayay iyo waxaas, ma fahantay?
Okay. Cunuga maxaa ka aragteen? Aniga cunuga Jabra waxaan ka arkay inuu stress xoogan haysto, inuu meesha naca joogitaankeeda, in mataqaana arrintan Lusiine ay run tahay, inuu aad u masiirsan yahay, qaraar haayo, madax xanuun haayo, heblaayo soo bax. Jacaylku mogta qabiil ma gale. Haddaan naag jeceshahay qabiilku wuxuu yidhi ninkii Cilmiboodhari, aniguba qatraan soo arkay qaararkii hodane inuu Ilaahay idin qarin qariy laabtiina. Ya hadday ili wax qabanayso oo lagu qaboobayo.
Aniguba qatraan soo arkay qaar ka hodan. Dee naag aad jeceshahay aniga maaha suurtagal inay naag kala bedeli karto, ma fahamte? Ha.
Ina jaliinta waa loo jeedaabe in adeerka u hiiliyaba lagu soo qor markan.
Ha, waxaas laakiin ma shaqaynan.
Maya, jalliin waayo, jalliin waxay ku tahay ma aqaan sanad guuradii Puntland maa jiray calankii xalfada ka jirtaa la yidhi, xalfadaasaa lagu soo dhaweynayay, waana waxaana lagu soo hoosgambanaya yani masir camse iyo in la isku kala kacsado ma ahane, wax isjecel iyo wax saaxiiba meeshaan ma jiraan.
Waxaan rabaa intaan barnaamijyada kala sugayno maqaayadda 1000-ka subscribe ha loo buuxiyo. Maqaayadan muxuu yahay marka habeen kasto maxkamadan maxay tahay 1000-ka subscribe hoos u dhacay? 1000-kan subscribe ee dhacay muxuu yahay? 1000 subscribe saara, 1000-ka subscribe hadda i saara maqaayadda. Maxkamadaani soo maxkamadeeni ma ah.
Hadda maxkamadan lacala ninkeyga hadduu familkiisa la joogi lahayn maxkamadan ay mala Daahir Caliso alla ninkii baa iga boqonay baa laygu sheeg ina ii keenaysid noo ogaayay, laakiin hadda
Caawa sheekan ku hayaa dee sheekada adduunkan ku haya Cabdiraxmaanka ee soo qabay leh. Cabdiraxmaan waa maseere.
Adkaatay, adkaatay, haye sheekada.
Believe me, laa dheer la dheer.
Qof u tuur soo qabo, gastiguu ku jiraaye, qof u tuur soo qabo.
Toban subscribe saar. Maya, hadda maa sug sug hadda.
Cala soo may maqashaa?
Cabdiraxmaan adeerkiis ma maqli karin.
Horta kaalay niyow, maxkamadda qaybaanan wax ka ogaan baa jirta, ma garata?
Haye.
Ma nimanka, ma gabdhaha nimanku ka carareen unbay u furan tahay, mise ninkuna haddii ay gabari ka carartay isna waa furan karaa maxkamadda?
Waa u furan tahay nin naagba.
Oo maxaa marka haddaan maba arka mar qudha adiga oo nin waxa weeye soo dhisaye oo naag
Hadda nimanku
Oo hadda intee ku maqleen ninkii hadda daaqada jooga? Ii sheeg muxuu ahaa?
War sadkayn maaha, nimankan taagan maxkamadda ugu dhawaaq wax yaala wixii la taagay oo dhan ha.
Ma duushaa? Hadda ninaa joogo gabar ka cabanaya moogta uu yidhi waa isguursanaynaa iyo waa isguursanaya lacag iga dhacday.
Haa, in adeer adduunka cadaalad buu rabaa. Gabadha maxay nimanku isaga dhigayaan kuwa keliya gabdhuhu ay dhib qabaan?
Haddaba mid kale ani dacwo iga
Nimanka qaar waxaa jira intaasoo sannadood daba taagan waxa weeye horta iidlayaro ma waraystay marna?
Ilayla waa la taagan yahay.
Ilayari iyo Daahir dagaalaba ka dhexeeyaba, Daahiraa saan igu sameeyey.
Iidlayaro
Warda shan saar, warda shan saar.
Daahiraa saan yiri.
Warda shan subscribe saar, shan shan saara, toban toban saara oo laan dheeray oo ku subscribe xira. 75 qof baa ka dhiman, buuxiya awgii la gubiyo subscribe-ka buuxiya.
Telefoonka kale kaaga saaraya, dib ii socol Daahiro.
Haye. Subscribe-ka maqaayadda markasta barolef bay ii noqone, kunkii hoos iga dhacayo meesha ku laabana.
Ma duushaayo, nimanka waa ad adag yihiin, dhib kastee qabaan ma soo hadlayaan. Mid hadda 20,000 laga dhacay, 9,000 laga dhacay yimid oo leen looga dhacay Canada. Marka iyo mid kalena habeenoo yimid. Marka waxaa waaye naagaha dhibka u badana u maleeyay, nimanka mise waa iska karsaayaan. Maxkamadda nimanka kusoo darbaldaan laga bareejeeyay.
Wakiilgu salaama dadka ka qaad muud ka soo bax Daar Cali soo.
Waa ku salaamay.
Subxaana saara, waa ku salaami dhammaantiin, waan salaami kuwiin sooy sooy looyarada.
Waa kaa
Degdeg ninka waxaad adeegsanaysaan waa black magic.
Ilaa balaa magic.
Sixirka madow waxaad adeegsanaysaan waa black magic. Sixirka madow baad adeegsanaysaan, sixirka madow baad adeegsanaysaan. Ninka ragga halkaasaa lagu dhuftaa salaanta, nabaday baa la yidhaahdaa. Ilaahay ku abuurtay iyo adigu is arka, laakiin black magic baad adeegsanaysaan, sixirka madow oo aad rag badan kusoo afjarteen. Cawaala ka mid yahay, isla yahay meeluu maray buu la'yahay. Boqol ka mid yahay labada keliyood aad fariisiiseen. Ciddaan idinka idin hoos Yaa aakhira u diraysaan.
Helo, maasha Allah.
Boqol mee? Cawaale mee? Wiilkii yaraa ee Sakiyare alla quruxsanaa qaadi jiray mee? Ma isweydiiseen? Yaa black magic. Marka anugu idin buunbuunin maayo. Haddaad rabteen inaan idinka hadlo, waa idinka hadla. Haddii intaa in la eg xataa daqiiqad social media la iga waayo, gebigayga haddii daqiiqad la i waayo, ehelkay waa u sheega intaa Ehelkay intaa waa u sheega. Dad waxaa jira ehela oo lacag la siinayo, lasoo adeegsanayo, oo dadka kuugu dhow iska ilaali. Dadka kuugu dhow waa dadka kusoo afjaraya. Halka Norway aniga maxaa i keenay? Waxaa i keenay Norway, waxaa i keenay maad garan kartaa? Waxaa i keenay nin ina adeerkaya oo jaaliyadda Soomaaliya buu haystaa la yidhi. Markuu i arkay inuusan i dili karin, arkay waxba iguma samayn karin, qorshihii socon waayey, ay iskay dabamariyeen lacagtaydii $6,000 oo aan ku heshiinay. Laakiin lacag bama rabo anugu, naftayda ma ii dayn kartaan aniga lafahayga. Ma fahamte? Yotabori kaalay baa la yidhi. Yotabori markaan tegayna hool ma karin karnaa la yidhi. Markii la arkay inaan waxba laygu samayn karin, lay dili karin. Aabadaniyow, qabyaalad baa aniga i qaaday. Saan uga hayay waa daalay. Puntland iyo waa bisha August ee balkowdha saan uga hayay waa daalay. Waxaad adeegsanaysaan waa black magic, sixirka madow baad adeegsanaysaan, sixirka madow baad adeegsanaysaan. Ninka ragga halkaasaa lagu dhuftaa salaanta, nabaday baa la yidhaahdaa. Ilaahay ku abuurtay iyo adigu is arka. Laakiin black magic baad adeegsanaysaan, sixirka madow oo aad rag badan kusoo afjarteen. Cawaala ka mid yahay, isla yahay meeluu maray buu la'yahay. Boqol ka mid yahay, labada keliyood aad fariisiseen. Ciddaan idinka idin hoos iman yaa aakhira u diraysaan. Boqol mee? Cawaale mee? Wiilkii yaraa ee Sakiyare alla quruxsanaa qaadi jiray mee? Ma isweydiiseen? Yaa black magic. Marka anugu idin buunbuunin maayo. Haddaad rabteen inaan idinka hadlo, waa idinka hadlay. Haddii intaa in la eg xataa daqiiqad social media la iga waayo, gebigeygaba haddii daqiiqad la i waayo,
Intay safaaradaydu iiga imaanayso, ciddii wax khaldan xataa i siisa ayadaa ka mas-uula. Walaalkay baa Norway jooga, Oslo jooga, Qaalib baa la yidhahdaa. Ha ii yimaada haddeer walaalkay Qaalib.
Waa i soo weerarteen, si kastaa ii soo weerarteen, wataas ayaa
Omar, guriga ku noqo in adeer, gurigii ku noqo, gurigii ku noqo.
Waa ku Noqonaya. Haddaad rabtaan guriga inaan ku noqdo, hay clown garaynin aniga, waa ii clown garaynaysaa.
Haye, waa isdeji, meel fariiso horta, kursi fariiso, kursi fariiso.
Ma waxay sheegtaa qofka waxba.
In adeer In adeer, kursi fariiso, waa ku baryayaaye, qur-aanna akhriso, acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Ina boonne waa clown.
Asagiyaa dhibaateeyey fiir.
Ina boonne.
War layska ii duuba, war reer mahadow i duuba, war reer mahadow i duuba, war reer mahadow i duuba.
Maxamed Cabdiqaadir baan la hadlayaa, reer Norway baan la hadlayaa, Omar hala kaxeeyo.
War Maxamed Cabdiqaadir waa juudaan, waa dadkan ka hadlaya weeye. War awoodiinna waa qiray, war dadka hortoodan ku qiray awoodiinna. War idaaya, war iga qalleeya, war waa daalay, war wallaahi waa daalay, si xun baan u daalay. War iga qalleeya, war haydilina, war haydilina, war inay dishaan baad rabtaan, war inay dishaan baad rabtaan, war aniga inay dishaan baad rabtaan, oy kalongaraysaan ood maskaxda intaad saas u furtaan qof kale gelisaan maskaxdaydaad rabtaan.
Dalka
Inta waa iska adkaatay may waa Daahir Cali Sow.
Ha.
Ha, anigu hadda waan sii socdaa. Kii sharma buu yahay ilka casiibaan isleeyahay, bal labadaad ka gaadhi intaad meel suukaan rabnaa ayaad kursi hadda aan u fadhiisto, ma garatay?
Maya, Shan boy waara laga takhalusay. Ilka cashan boy gorme asaaba sheegay wallahi. Shar boy hadda kolbuu fanka baxay, waa la taagay, waa la baabiyey. Shar boy maa nool. Shar boy hadda ka waran? Shar boy walaashiis oo la dhalatay waxaa hooyadiisa soo wacday oo Uganda joogto. Wallahi nabiga kuu sheegin oo billahi tallah telefoonka igama qabanaya tiri, sababta uu cunug waxbaa lagu sameeyey, ma fahamta, maskixiyan.
Waryaa, dadku inay salaada tukadaan may, wallahi ana ku ilka casi inaan xabad laga qaadi karin. Ilka casi waxa weeye salaada fooda kama qaaday maanta sujuud
Weyn baa dabiibay la jihaadayo
salaada ha tukadaan sida waxa weeye boqorka shanta Soomaaliyeed dadkaani.
Dad waa
Waryaa, midda labaad, ninkan hadda day wax meesha hadda meesha yaallay waa baasaboorkiisa ma xoqna.
Haa.
Dee nin la balaayo caydhsanaysa oo ummad ay la dagaalamaysa weeye. Meesha tolkuma noola miyaaniyo iyo dad muslima toona.
Tolkiyaa Dilaa dee Kabtaan Ayuub iyo Iskalaajiya suuqa u galay asay naag iyo balaa ka adeejiyey.
Oo ma halkaasay joogaan iyagu?
Ma dee dadkii telefoonka baasaro isuguma jiro.
Inna lilaahi wa inna raajicuun. Ninkii ugu miskiinsanaa ee Soomaali ugu daacadsanaa ee ugu wanaagsanaa weeye kolley ninkan. Marka anugu ama samrayba wax dambe oo ay istaynayaan maba jiraba iyo cid u shaqayn doonta dadkan no more. Waxaan u malaynayaa halka fanaan ee hadda dhowaan uu soo hari doono inuu aniga yahay.
Adigu cod ku dhegeysta arki maysid dhibaatada ku haysato xitaa soo
Qaabka ay ku soo maya dee hadda waaba lagu khasban yahay hadda kadib in la dhegeysto. Haddii kii la dhegeysan lahaaba ay taagaan oo ay dhibaateeyaan, walaal, Ilaahay baa iskaga baday. Yamahadeeda inay soo dul fadhiisan doonto Soomaali baan u malaynaya qaabkay ku socoto. Soo fanaanintoodii iyo dadkoodii iga wanaagsanaa ma dayn la'a. Waa suranna.
Yusuf bal waxaan wacayaa Yacquub Siyaad, wax weydiinaya isug, anaa aqaana meesha sheekada laga helaya.
Waa saa sheegtay wallaahi, salaada hala tukado, hala duceysto, qur-aanka ha loo dhowaado. Hadda asagaa sheegay haddana
Dusha yaan lagu taagin dadka.
Magacyada waa ku dhawaaqa.
War waxaa la caydhsanayaa waa fanaaniinta bese. Anu saacadda laga bilaabo maba heesaba.
Hadda adee maa lagu soo aadaa bal.
Fanaaniinta bese weeye. Wax hees ah oon shaqo ku leeyahay ma jirta walaale, waana yaqaanaaba.
Joojinaynaa heesta
Joojiya heesta walaale. Aniga waad aragteen marka
aniga fanaan maba ihiba, meeshaan la ka qayqaylayaa, laakiin ani fanaan
Daahir haddaay waa tuu dhahay waa la sixray Majaadkiyaa laga sixray Daahir.
Laandheer, laandheer dhalay. Fanaannimo is not easy walaale, cabsi cabsi bay noqotay. Marka anigu waxa waa horeba waan fahansanaa. Marka anigu aan heesta qaadaya waad aragteen, kolku codku soo iisoo yaraha fiicnaanayaba dala baan u yeera, dhinac kala ka bixiya, forteen baan nam siiya, ma garat? Haddii kale waxaa lagu leeyahay kana haa kan waa kii irsaaqada kaasoo xidhlaa bay leeyihin, kadib waa ku joojinayaan, ma garat?
Kanaa heesta aqoonin.
Haa.
Waraadha waa idin salaamay. Waa wada roobad baa tihiin dhammaantiini.
Waa lagaa qaaday soo.
Yaa war soo dhawow barro.
Daahir Caalas oo roobada meesha idiin fadhiya. Idinkuna qof bini aadan oo caadi aad moodaysaan.
Maanta ogaaday bay arrimahan maanta ogaaday bay ka mid tahay in robot badan nala joogo, Daar Calasow lambar 1 ka yahay, ma garat?